Kulanti waan wanaagsan dhammaan baa ku xiran channelka Kulmiye Technology. Maanta waxaan isla arkaynaa, waxaan noo soo socday baryahan website-ka inaan sameyno. Marka qeybahan hore ayaan soo sameynay, qaybtan hore ayaan soo sameynay, qaybtan waa sidoo kale waa sameynay, qaybtan waa sameynay. Marka waxaan rabaa inaan sameeyo qaybtan maanta. Okay, waxaan soo kacsanaynaa marka ugu horeyso Visual Studio Code. Sidaa ujeediin, wuu noo soo kacay. Marka filekeeni waa kana, websitekeeni ayaa soo jiidaya oo ku daynaya. Websitekeeni ayaa noo soo furmaayo. Waxaa rabaa haddana websitekeeni inaan soo furo. Websitekeeni waa soo furay. Sidaa ujeediin, waa kaasa. Qeybahan waa sameynay, qaybtan waa sameynay, qaybtan waa sameynay rowgan. Marka waxaa rabaa row kale inaan ku daro oo nashqada camal leh kana duwan waxyar. Markana iska dejinaa, kanaa noo soo weynaa. Ayaan waxaan tegaynaa rowgeeni, wuxuuna ahay block. Inta leedha ku siinaa si ay ugu fududaato. Waa kanaa divteeni block awe koray jirtaa. Waa tanaa divteeni block, waa taasaa block meeshay ku dhamaanaysaa. Marka rowgi waa kana, end row, end row one aan leeyahay meeshan si row one uu noqdo. Marka waxaan furayaa row two. Row waa kaasa. Kadibna waxaan leeyahay end of row two. Kadib gudaha ayaan gelayaa, row waa leeyahay. Kadib waxaa rabaa columnkan camal, columnkan dhexda camal ayaa rabaa, oo sawirkan waxaa rabaa inaan gees geeyo, qoraalkan waxaa rabaa inaan gees geeyo, nashqadaas camal ayaa rabaa. Marka column two ayaa soo koobiyeysanaya, kor ayaa u wadayaa. Okay, kor markii aan wadno, waxaan sameynaynaa inaan column two aan soo qaadano. Marka waxaan soo qaadanayaa column two. Column two waa kana, waa kaasaa. Macal commentigiisa ayaan soo qaadanaya, end of column two. Okay, booskeenina keen, kadib dhakusii. See ujeedin, waa kaasaa. Bal haddii hadda aan tago meesha, aan dhaho refresh, see ujeedin, waa kaasaa. Sawirka wuxuu noqday side, qoraalkani waa kaasaa hoos u yeelaa. Balse waxaa rabaa sawirka inaan dhinac geeyo, dhinac midig. Qoraalkana waxaa rabaa inaan geeyo dhinaca bidix. Okay, kadib waxaan tegaynaa codekeeni. Kadib waxaa rabaa si taas aan u waxaa rabaa kan iyo kan. Kan hadda hal div uu ku jiraa sawirka. Kan waxaa rabaa inaan asigana aan gelsho hal div. Waxaa leeyahay dot column dot margin, margin top 0, no shadow, no shadow dot flex 1. Okay, kadib labadan ayaan soo qaadayaa, labadan ayaan calaamadeysanaya. Waxaa leeyahay alt falaar kore. Si ujeedin, gudaha ayay soo galeen. Okay, waxaan leeyahay save. Waxaa dhahay save. Kadib waxaan tegaynaa websitekeeni. Ilaa hadda wax isbedela ma arkeyno, maxaa yeelay weli stylekeeni ma ku darin. Si aan stylekeeni ugu daro, waxaan tegayaa qaybta sare. Qaybta sare markii aan tago ayaa waxaan leeyahay dot display, display flex. Kadib waxaa leeyahay display flex. Okay, and that propertygaas ayaan ku darnay. Okay, waxaan imaanaynaa qaybteeni. Marka stylekaas ayaan siinayaa. Waa kana, kan waa divteeni imageka. Divtan waa divtii imageka, divtanna waa divtii ciwaankii iyo qoraalkeenii. Marka divtan imageka divta ka koreysa ayaan waxaan ku darayaa display flex, display flex. Okay, kadibna waxaan leenahay refresh. Sidaa ujeedin, ilaa hadda waxba isma bedelin. Balaan fiirino codekeena maxaa ka qaldan. Sidaa ujeedin, display flex aa ka rabna. Marka waa qalday, qoraalka ayaan qaladnay. Waxaan leeyahay flex, saas camal ayaa laga rabaa. Hadda ay imaanaya, hadda ayaan ku celinaya refresh. Yes, waxaa sidaa ujeedin waxaa dhacay, sawirka waxaa la geeyey gees, qoraalkan waxaa la geeyey gees. Marka waxaa rabaa marka column Isla columnkan camal inaan qaado oo inta soo dhiga asiina laba column aan ka dhigo halkan row. Okay, waxaan tegaynaa qaybta hoose. Okay, waa kana columnkii. Kan waxaan iska leeyahay column one oo kale. Commentiga ayaan saxayaa, cafwan, waa iga soo boodiyey. Hoos hoos ayaan ku celinayaa. Waa kana, kan waa column two u dhowaa, column one aan leenahay. Commentiga hoose end of column two waxaan ka dhigayaa column one ayaan ka dhigayaa. Halaan ayaan soo koobiyeysanayaa, column one waaye hadda, column two ayaa rabnaa marka. Okay, waxaan leeyahay column two. Qaybtan ayaan imaanaynaa. Kadib iidan waxaan leenahay end of column two. Kadib waxaan leeyahay save. Kadib waxaan tegaynaa browserkeena. Kadib waxaan leeyahay refresh. Si aa ujeediin, hadda waxay noqdeen laba column. Okay, waxaan rabaa marka sawirada inaan ka bedelo, kan inuu sawir gooni haysto. Okay, labada sawir hadda waa isku mid, markan ayaan bedela amba kan midkood. Okay, waxaan tegayaa qaybta hoose. Kadib markii aan tagno qaybta hoose, waa kana qaybta imageka ah, waa kana qaybtan waan ka dhigayaa block 5. Titlekan waa ka bedelaa get new technology. Okay, save ayaan leeyahay. Kadibna waxaan tegayaa browserkeena, refresh. Si ujeedin, waa kaas, sawir cusub ayuu qaatay, ciwaan cusub uu qaatay. Kan waxaa rabaa inaan asigana ciwaan cusub aasiyo. Sawirka sidiisa ayaan ku dhaafaynaa. Waxaan tegayaa marka column one ayaan tegayaa. Column one waa kana, qaybta titleka waa kana, get new software. Save ayaan leeyahay. Kadib waxaan tegayaa kor, kadibna waxaan leeyahay refresh. Sida ujeediin, wuxuu qaatay title cusub asigana. Video intaas ayuu nooga yahay. Marka muuqaalka like saar, channelkana subscribe saar. Mahadsanid.